Waa idin salaama guys. Barnaamijkeena maanta idinma wada barnaamij iyo wixii lamid ah. Waxaa rabnaa inaan murugta la qaybsano walaalkeena Dayax Dalnuurshe oo ay ka geeriyootay naagtiisa Farxiyo. Run ahaantii waxay ahaayeen lamaanaha ugu weyn misena ugu qaalisan ee Soomaalida saaran. Wax walba oo dhib ahna way isla soo mareen, wax walba oo nolol xun ah way isla soo mareen, balse Ilaah ayaa kala jeclaaday, dadna way kala gey waayeen. Waqti xun ee soo mareen, waqtiga xun wuu kala gey waaye, wax walba way kala tegi waayeen, xitaa balantii uu ka qaaday uu u oofiyey Dayax. Waxaana dhihi karnaa waa nin balantii uu la galay xaaskiisa kasoo baxay, sababtoo ah wuxuu u oofiyey balantii ahayd makaa tegi doona ilaa ay geerina kala geyso. Saas darteed waxaa dhihi karnaa Dayax balantii ayuu kasoo baxay. Waxaana u tacsiyadeynaynaa walaalkeena Dayax Dalnuurshe oo ka geeriyootay naagtiisa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna ha u siiyo gabartiisa. Waxaana leenahay hore u soco, garabkaagana haddaan nahay Soomaali.